Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waar Soomaaliyay, waa wada salaamantihiin. Waa SBA iyo mar kale. Maanta muxuu yahay mawduuceen? Mawduuceennu wuxuu yahay, war maslaxa kuma jirto madax maalin walbaba la beddelaayo. Eesh alqasad haada? War waxaan idhi hala isjeclaado. War ninka ku matalaya isagaa mas-uuliyad iyo howl haya oo tiisi haysataa, la wada shaqeeya. War soo muslimiinta mu'miniinta lagama rabin ka jasad waaxid inay ahaadaan oo isjeclaadaan oo tawaadu wa taraaxum uu ka wada dhexeeyo, oo xanuun yar mid hadduu ku yimaado kulligood inuu ku yimaaday ah? War midna ha bedelnina. War aniga waxaa isu arkaa madaxweynihiina inaan ahay, haddana idin dhex imaan maayo, leanna waxa dadkiiba ma taqaanin. War nin madaxa markuu soo dhex istaago ummad maba yaqaan cidda ula shaqaynaye. Haye, hadda koox ayaga waa inay isla soo tababarataa kuwa kubadda ciyaaraya, soo maha? Marka joojiya wax bedel, laakiin wax qabta, wax qabta, wax soo saar iyo horumar yeesha. Oo madaxda hadda taagan mid walbaba muddo ugu dara, wuxuu ka qaldan yahay la saxa, waxa qaban kartaan ha la arko. Nin walba inta soo taago ani i doorta, war ha dooranina. War waa idin wada salaamay, maxaa nagu kordhisay dhaha. Aniga hadda maalin hadda waxaa idiin sheegay aabihii federaalkaan ahay idin wax kale idiin sheega, Xamaroo ka mamnuuca tacliin oo dhan. Waa ninkii iskuulka idinkaga furaanahay. Maxaa ku keenay? Siigaalaan waxaan ka dhigan jirnay private school, waa laga xidhay. Dowladdii baa shuuciya hanti wadaagii maaqan waxay ahayd. Hadda markaa dugsi sare ka soo baxay, qasab waxay noqotay dadka inuu tacliin u baahan yahay. Waa ku dhiirtay, Ilaahayna waa igu guuleeyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ma ahayn Allamagan private school inaa idin furay oo luqadaha dhan lagu baranayo. Marka muftaaxa aqoontay ahayd. Marka ha la dadaalo, aqoomihii hadda waa leedihiin, dadka Soomaaliya ha loo wada turjumo, hadda dadaalkiina ha la arko. Salaamu calaykum waraxmatullah, waa idin salaamay. Waa Somali Peace Association iyo dalkeenna inaad dalalka ka horumarino. Wax kaloo idin dhihi kara maahae. Salaamu calaykum waraxmatullah.